Badbaadiso, balse iyana halkiibay ku suuxday oo neefihii halista ahaa ee isaga dhulka ugu tuuray ayaa iyana tuuray. Intaasoo keliya kuma ekaan ee ruuxii dumarka ahayd ee taleefanku marka horeba uu kaga dhacay suuliga ayaa aragtay in laba qof suuliga ay ku dhex suuxeen. Iyaduna waxay isku dayday inay soo badbaadiso, waanay suuxday iyada qudheedii. Odaygii ninka dhalay ee islaantana qabay ee inantana sodoga u ahaabaa isna arkay saddexda qof ee qoyskiisa ah ee suuliga ku jira. Isna sidii si la mida ayuu isugu dayey inuu soo badbaadiyo oo godkii hore ugu dhacay ilaa uu ka suuxay. Dadkii jaarka la ahaa iyo dadkii kale ee magaalada ku noolaa ayaa ogaaday warka naxdinta badan ee qoyska nasiibay. Waa lagu soo xoomay goobtii oo la doonay in laga soo badbaadiyo. Inkastoo afartoodaba laga soo saaray, haddana nasiib darro labadii qof ee ugu horreeyey nolol looguma tegin oo halkii bay ku geeriyoodeen. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamaa musiibadii naxdinta badnayd ee uu moobilku ku sababay qoys dhan.